Biyaha roobka in la qabto. Biyaha roobka in la qabtaa waa wax waajibaada oo qof kastoo innaga ina ka mida ina ka saaran. Biyaha roobka qof kasta oo muwaadina hadduu qabsado ugama baahna wasaaradda ogolaansho. Waxa weeye qofku halkiisa isagoo jooga hadduu faadhfaadho iyo hadduu berkad qodanayo iyo hadduu qodanayo dhaam, waa u fasax oo uu biyaha roobka qabanayo. Annagu wuxuu noogu imaanayaa aqoon ahaan haddii dhaamamku ay waaweynaanayaan, waanu la tabantaabinaynaa, maadaama ay lacagi gelayso meesha biyo u qaban karta iyo ciidda nooceeda iyo sida uu dee aan dhaamka biyuhu u jabine, si aqoon iyo xirfad leh baa loo qodaya. Oo hadduu ninku dee toga iska dhex dhigo dhaamka, shaqayn mayso. Marka biyaha dhaamka qudhiisu si aqoon leh baa la rabaa in loo dhigo. Laakiin qofku 2 mitir hadduu dhulka hoos u galo, sharciga dalku uma ogolo. 2 mitir dhulka gudihiisa ee biyaha dhulka hoostiisa ku jira qof sharci u leh inuu biyaha soo saarto qotaa ma jiro. Laakiin qofku kuwa kore, biyaha sare ee Ilaahay keenay roobka ah, kuwan ba Ilaah baa keenay, laakiin kuwa sare wuu qabsan karaa, wuu qabsan karaa. Laakiin biyaha hoose hadduu qodanayo, iyaga iyo shidaalku waxba is kuma kala duwana, ama dheemanta ama macdantu waxba kuma kala duwana. Waa wax ummaddu leedahay mar hadday dhulka hoostiisa galaan. Wuxuuna u baahan yahay ogolaansho. Kii loo ogolaadana waa inuu cashuur iyo royalty bixiya. Waajibaad baa jiraya ku waajibaya haddii loo ogolaado biyaha hoosteeda in qofka private-ka qoto, sababtoo ah waxaa ummaddaa wada leh.